Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Oliver Kandi oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee Faransiiska, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golahaasi. Sidoo kale waxaa kulanka ku wehelinayay safiirka Somaliland ee Faransiiska. Kulankani iyo ujeeddadiisa waxa ugu horreyn ka hadlay safiirka Somaliland ee Faransiiska.
Waxaa maanta ani sharafi ah in halkan aan la fadhiyo guddoomiye guddida guurtiga oo aan la socdo iyo ku-xigeenadiisii iyo guddoomiyihii guddiga arrimaha dibadda. Waxaa sharaf noo ah anigoo la socda senateer ka socda senadka Faransiiska oo halkan aan maanta kusoo dhoweeyo. Taas baa sharafi ah. Waxa uu idinkala hadlay senateerkuna waad ogtiin, waa cilaaqaadka Faransiiska iyo Somaliland oo iminka tub cusub qaaday. Taas baana rajeynayaa mustaqbalka in xidhiidhka waddankeena iyo dalka Faransiisku uu horumari doono. Senateer Olivier Cadigna waxa weyan hormoodka arrimaha siyaasadda iyo dibadda. Waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican inuu xidhiidhka labada golena uu dhismi doono, xidhiidhka labada wadanna uu dhismi doono. Taas baan rajeynaya. Somaliland waxay uga dhigan tahay marka ugu horeysa waa xidhiidh caalami ah oo waa wax ay dowladuhu ay leeyihiin. Taas baa keenaysa markaa in isweydaar oo mar horeba ina dowladii kale mana guddi guurtida ka socdaya baarlamanka yimid oo xildhibaankan arrimaha dibadda ee Cabdulqaadir uu soo hogaaminayey iyo group kale la socday. Markaa tii unbay ka turjumaysaa iyo casuumaddii guddoomiyaha guurtidu iyo xildhibaanku ay u fidiyeen. Markaas waa xidhiidhkaas uun dee caalamiga ee ayaan bayaanta ka dambaysa iyo kobcayun bay ka mid tahay.
Xildhibaan Koofi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay horumarada ay Somaliland ka samaysay dhinaca doorashooyinka iyo ammaanka, waxaana uu si gaara ugu bogaadiyey arrimaha doorashooyinka. Geesta kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waayahay, horta waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan shirka kan aanu xildhibaanka baarlimanka France ka socda iyo guddidana maxaa la yidhaah arrimaha dibadda iyo difaaca inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaa u barateen uun inaa idinku laydin dhegeysto waanu jawaab u bixinee. Maanta ninka idinkaa wax dhegeysanaya, idinkaa wax dhegeysanaya. Waxaanan jeclahay wixii idin yidhaaho inaydin dee ummadda u gudbisaan, adduun weyniyo ummaddaba inaa u gudbisaan. Wuxuu idin yidhaahanaa idinaan kana badin kana yaray wixii aad ku dardarsan jirteen markaa annaga cunaan haysaan ha ku dardarsaninee wax dhegeysta maanta.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista.
Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.